Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Waxaan eegi doonaa muuqaalka Muqdisho ee maanta, inagoo la hadalnay qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, oo maanta si kulul uga hadlay xaaladaha cakiran ee dalka uu ku jiro, waxaana mas-uuliyadda uu dusha kaga tuuray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay xarigga Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa waxaa taliska nabad sugidda la duldhigay amar ah in uu warbixin dhammaystiran kasoo gudbiyo kiiska wadaadkaasi. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo aan weli caddeen mowqifkooda la xiriira khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xilli maamulada Puntland iyo Galmudug ay isgarab taageen xukuumadda, maamulka Koonfur Galbeedna uu isgarab taagay madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarow saaxiib yaal.